Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha reer Jabuuti, meel aliyo meelaa joogtaan, waan soo salaamayaa. Magacaygu Maxamed Cumar Xasan waaye oo Jabuuti jooga. Maanta waxaa halkan aan usoo fadhiistay inaan u jawaabo dhowr ninba oo laga seexan waayey oo mataqaanaa u adkeysan weynay waxyaabaha iyo nidaamka sharci darrada ah ay ku hayaan waddankoogii ay kasoo jeedeen, iyo kuwo kaloo noqotaba mataqaanaaye inay maxay ahaydaan ay waraaqaha ka qaateen, aduu si walba ha noqoto. Marka waxaan halkan usoo fadhiistay inaan labadaan usoo jawaabo. Horta midka u horeeya waxaa weeyaan nin la yidhaha Xasan Sheer maxay Xareed baan u malaynahaa magaciisa. Waxay markaa raggan ma xiiseeyo, laakiin badida ma marka aan mataqaanaaye aan waqti haysto ayaan yar dhegeystaa, laakiin dee wax dee ma aha dhegtu maqli karayso, qof aqlilana maaha. Iyagii dhannaa ee mataqaanaa amba live soo duubay, amba YouTube ha noqoto amba Facebook ha soo dhigaan, ee waxba ay ka sacan, ee waxbana ay cidna ay ka daawan. Waa arkaysaa qofka markuu mar walba xumaan ugu barto iyo tacadi iyo cayo joogtaa, dadka reer Jabuuti ma xiiseeyaan oo mataqaanaa adiga arka dee bigoogaad ka arkaysa amba cidda like u saaraysa, dislike baa loo saaray. Waayo? Because ma ahin qof joogsanayo. Wuxuu hadalladu soo qaatay waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi Jabuuti buu yidhi tareenku 100 mitir ayuu, 100 kilomitr ayay maxay ahaydaan ay tahay buu yidhi frontierka Ethiopia, iyagana ilaa Addis 600. Markaa dhacam wuxuu naga dhaadhicinaya aqligayga lacagta Etoobiya bixisay lacag ka badan ayay Jabuuti bixisay. Markaa wax caddayna nama tusin, waraaqiya wixii dee kala qorteen nama tusin. Markaa nacam waxyaabo duuduub ahaan u qaata ayuu dadka reer Jabuuti ka dhaadhicinaya. War walaalkayo, dadka reer dadkan halka Ilaahay dejiyey waa dad adiga kaa aqli badan oo kaa aqoon badan oo mataqaana kaa khibrad badan, maaha xumaantana u dhaqaaqday. Midna ku darso, waxaa tiri ogaaskii baa tiri kariifka markuu galayo ayaa madaxweynaha loo soo sheegaa. Eeg, ogaaskii dhanaa beesha Ciise ay dooratay ayaad aflagaadinaysaa. Markaa waxaa weeyaan gebigaagaba oo dhanba waxaa tahay qof xumaan u samaysan. Marka wixii halkaa joogana dee maxaa helaan dib bay kaaga guranayaan oo una sheegay baa ii leeyihin. Waayo? Because dadkii reer Jabuuti halkaa deganaa baa leeyihi igaad kaga cabsinaysaa, waana sheegay. Waayo? Because waraaqaha Soomaaliya ku dhiiban yihiin. Marka taana wax kaa shaqaynaysa ma. Marka wax walba waqti buu leeyahay, moogtahay. Marka adiga waxaanad ku hadlaysay waxyaabahan aad leedahay waa wax taariikhda kuu galaya. Waayo qofku markuu bini-aadamku nool yahay wuxuun baa laga sheegay waddankii. War waddankaygii aan ku noolaa aan kasoo tegey waxaabaa hiirgalay, waxaabaa suurtoobay, waxaabaa ayaa noo qabsoomay in la yidhaahdo waaye. Laakiin xumaan maalin walba joogtaa aad ku haysi, taa hadda waxaan kaa aqbalayna maahin. Ta kalena mataqaanaaye waxaan waa wax meel ku qoraya mataqaanaaye fideoyadana aad ku hadlaysay, hadaladana aad leediyo iyo dumarkana caayis iyo maqaamyadana caayis, waa wax ku qoran adiga. Marka waa wax meel ku yaalla weyn, waa waxaan kula sugayna weyn taariikhdu. Marka adiga hadalka kugu badin maayo. Marka waxaan u gudbayaa nin baa maalin dhowo lahaa Jabuuti baa nii iman doonaa. Marka ma garanayo dee aare nin la yidhaha maxay aare oo yidhi dee dhowr iyo maxay danay 70kii amba 60kii buu yidhi waraaqadaha tolka amba reer Jabuuti oo dhan awooyaashii baa siinaya. Taa dee markhaati uma hayno. Aabbahana dee aqoon buu malihiiba, dee maxaaba ay baraya, Allah u naxariisto. Laakiin haddii aad taa aad sheeganaysay walaalkayo aad leedahay mataqaanaayey reerkayga hore markaabay gaadhin, dee Dooraale maxaa dhigay? Dooraale yaa u badan? Waa haybtaada waxaa u badan. 2020kii ayay aaro reerkii aad ka soo jeeday ay geel dhaqanayaan. Waa maxay nacam? Markaa hore markaa sheegaysa maxay tahay? Maxaa iyaga dib u dhigay? Reerkaaga ma u sheegtay inta annagana leedahay aad nagu fufaanaysi? Reerkaaga un jaahilnimada ka soo kaxee. Talabaadna midna ku darso, reerkaaga oo dhan waxa haddii bas xumbuli la yidhahdo fula bas xumbuligu ma maxaa idanay balaasyaa ka faaruq noqonaya. Nacam talmo aad leedahay mataqaanaa waan badan nahay, wax yar baa tihiin. Marka talabaadna maxaa idanay Ciise halka dambaa kaga tali, nacam soo raac baa tihiin. Waa fahantay soo maha? Anigana Ilaahay baana badiyay aarow asukaa sheego. Annagu haddii halkaan ka soo baxnay reer Cigaalka, haddii halkaan ka soo baxaan dhulkoo dhan baa wala moodowaanaya madaxyada, waad aragtay soo maha? Marka annaga horta wax naga soo baro baashi markaad cabti ayaad xasuusataa dadka. Shalayna waxaa lahayd haybadaan guursanaya, qoda afkaagu khamrigu ka orayay, maxay kaa dhigay? Sakhraan baaba taybay. Markaa kugu dheeraa maayo. Jabuutina waa iman baa leedahay, Jabuuti iska kaale. Marka Jabuuti halkaabaa ku dhaanta. Waad arkaysaa maantana dee lacagtii hooyadaa lahayd way ka dhamaatay. Maanta iyadii baa kalba taxi raacaysa, waad aragtay sooma, oo stop samaynaysa. Lacagtii badaynaysa caado ma jirto, meelaad ku noolaatay ma jirto. Halkana dee halka dhimashadaadi baa taal, halka annaga waxba nagama qaadaysi. Khadirna wuu kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Marka dadka reer Jabuuti meel alihi meel ay joogtaan.
Waxyaabahan baryahan saclama ahayn waxyaaba oo mataqaana dadka ay jeclaysteen, iyagii dhannaaba dareemaysaaba mataqaanaa markay soo galaan social media inay waxba ay ka sacanba, ay waxbana ay u suurtoomay, because qofku hadduu mar walba xumaan uun sheego, hadduu soo saro kaco uun oo mataqaanaa saas baa jirta, saas baa jirta, oo waxaan uu ku hadlay wax daliil ah, daliil nacmaha, wax dee run ah oo dhacdayna ay jirin. Marka waxaan u malaya dadka reer Jabuuti inay ka qosteen oo waad dareemaysaaba fiidiyodoodii waxaas oo dhan baad dareemaysaa, bukaacadan ciyaal suuqada iyo waxaan oo dhan aad arkaysiin, wallahi wax ka sacda ma jiraan. Marka dadka reer Jabuuti ma alihi meel joogtaan waan islaamaya. Walaalkiin waaye Maxamed Cumar Xasan. Midnimada iyo wadan jacaylku ma ahayn, maxay dane, waa wax dheela ma ahayn. Marka wax walba qof hadduu yidhaahdo inaan qaadano maaha, aqligiisa inaan ku shaqeyno maaha. Taas baan usoo diraya walaalahayga kale ee reer Jabuuti, inta magacayga garanaysa, inta kalena waan salaamaya. Galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.